Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo madaxda kala duwan iyo marti sharafta kale ee halkan joogta, 110-ka afarta ayaan idinku salaamay. Qof kastana masabkiisa ayaan ku salaamay. Waa dareensanahay meesha aan taagannahay in meel cadceeda ay tahay, laakiin waxa loo fadhiya ayaa ah wax mug iyo miisaan weyn. Saas darteed waxaan idinka codsanayaa in aad saacadaha soo socda aad samirtaan oo aad dul qaadataan. Ugaas meeshaan muddo wuxuu shir uga socday beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle. Shirkaasu anigaa gogasha dhigay, ujeeddooyin kala duwan oo fara badan ayaa laga lahaa oo ay kow ka tahay beesha midnimadeeda iyo aaya ka talinta. Dabcan beeshu gooni uma taagna, waxay ka tirsan tahay beesha Xawaadle iyo beelweynta Soomaaliyeed ee deggan gobolka Hiiraan. Gogashaana hadda gogol iyaga u gooniya, kadibna ay ku tala galeen wixii ay ka soo baxa adigana inay kuu keenaan, kadibna aad ula tagtid Xawaadle ayuu ahaa. Waxa meesha yaallana waa xaajo aad xodogaal u tahay oo aad xigaalo u tahay oo xaakimkeeda aad tahay. Wax weyn oo hadda lagaaga fasiraayo oo lagaaga sheeg sheegaayo ma jiraan. 10kii maalmood oo Dalxiji oo adduunku ugu fadli badneed maalmo markii la yidhaha ayay joogeen. Maalintii Yowmal Carafo halkan ayay kugula ciideen, adiguna waad la joogtaa. Taasuna waxay muujinaysaa shirku inuu barakaysan yahay bacdama maalmo barakaysan oo ku soo aaday. Sidaad la socotaan, aniga waxaan u imaaday duubka ugaaska magaalada Beledweyne. Magaaladana dabcan sahanaan ku sameeyey, sahankaasaa ku sameeyey. Wax iiga soo baxana wax fiican ma ahayn, wax qalbiga u roonna ma ahayn, wax indhaha u roonna ma ahayn, wax dad mas-uuliyad sheegtaa ay dhex taagnaadana ma ahayn. Waxay ka mid tahay meeshaasu ma lahayn maamul midaysanna, ma lahayn ammaan, ma lahayn siyaasad loo midaysaya, ma lahayn, dadkooduna nolol lagu farxi karo kuma noolayn. Sidaas darteed dadkii markaan la tashtay waxay dhaheen waxa meel walba qori kala soo jeeda oo isbaaro walba u taalo oo boqolkan calan wata oo gobornatoore Cali Madaxweyne waa madaxweyne beeno.